Deegaanka Habarihashay waxa uu 12 kilomitir kaga aadan yahay jihada koonfureed magaalo madaxda gobolka Saraar ee Caynabo, waxaana deegaankaasi ku nool dad kor u dhaafaya 1500 oo qof oo u badan xoolo dhaqato beeraley ah. Waxaana uu deegaanka Habarheshay ku yaalaa dhul daadmareer dhoobey ah oo ku gadaaman yihiin dhul jooggiisu sarreeyo oo buuraley ah. Waa deegaan ku habboon waxbeerashada, waxaana nasiiba u yeelatay inay maraan ilaa 7 tog oo ka soo rogmada dhulka jooggiisu sarreeyo. Marka laga yimaado dhulka deegaankaasi Habariheshay ee Ilaahay gaarka u siiyey, ma jiraan wax baahiyaha asaasiga ee nolosha lagama maarmaanka u ah oo ka jira deegaankaasi, mana jiraan xarumo caafimaad, riigag biyood iyo sidoo kale waxbarasho tayo leh. Guud ahaana deegaankani ma laha rug booliis. Waa kuwan odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi oo ka warramaya duruufaha ku gadaaman deegaanka Habariheshay.
Arag wasaarad beereed oo wax nagala qabata talo iyo toosin iyo waxqabad midnaba midnaan arag. Wasaaradda biyaha maanaan arag, ta qorshaynta maanaan arag. Dawladdu halka kan ma ay danaynin oo way ka jeeddaa, waxaana deggan population ballaadhan oo reer Somalilanah oo u baahan in wax lala qabto oo wax loo qabto, oo waxaan ku yidhi ka mid a dee dadka reer Somaliland. Halkaa waxaan leeyahay dawladdu way dayacday oo wasaaradaha waxaan ku yidhi ku shaqada leh arrimahan beeraha iyo dhulka, waxaan ku yidhi wax soo saarkiisu way dayaceen. Waxaannu leenahay waxa nalala qabto oo yaan la iska indhatirin.
Cid na danaysay oo maanta na danaysay ma jirto oo deegaankan danaysay, oo aad baa looga gaabiyay, hadday xagga dawladda tahay iyo hadday xagga qurba joogta tahay iyo xagga magaranaysa dadka kale ee magaranaysa ama ganacsatada ama islaamka wixii dee magaranaysa wax tari kara. Aad baa looga gaabiyey waqtigaa dhacay. Magaaladana markaan taariikhaan ka warramo, marka hore waxay ku salaysnayd laba qodob baa ku salaysnayd. Xagga beeraha way ku salaysnayd oo ilaa Ingiriiskii soo jireen bay ahayd, oo anigu raggii ku dhashay beeraha ayaan ahaa ilaa alaana. Waxaan garanayaa iyadoo oo magaranaysa raashinkii noo go'ay sanadkii hore noo go'ay, iyadoo uu noo yaallo, iyadoo kii sanadka dambena uu soo go'o. Qodobka labaad ay ku salaysnayd wuxuu ahaa ee lagu degenaa xagga xoolaha nool buu ahaa. Xoolii noolaana way baxeen, beerahayna cid macnaha naga taakulayso oo markaa wax naga tartamaanu helin. Xoolaha iminka ka hadli maayo oo way dee dadkeenu la qabnaa, laakiin waxaanu aad macnaha halkan aan uga cabanaynaa ama magaranaysaa aan u gudbinaynaa ciddiina danaynaysa ama horumar gashanaysa ama magaranaysa wax nala qabanaysa, hadday tahay qurba joogta iyo hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahay macnaha hay-adaha samafalka iyo hadday tahay magaranaysaa dawliga.
Markaa dacwad baanu nahay, waxaanu u baahannahay hay-adaha caalamka wax siiye ee cid kasta ha ahaadeena dhulka yimaada inay magaaladan Habarheshay hoos u eegaan.
Iyo dowladdaba.
Iyo dowladduba iyo xisbiyadu dhammaan. Mar haddana cidibana eegintii gobolkuna annaga waxaanu isli gaar baaba ka tihiinoo codkun baana looga soo doontaa. Hay-ad qura oo laysu soo kaaya dhaafinayaa ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay wixii dadka la siiyo yaanu annagu u baahannahay, wixii dalka la siiyana waanu u baahannahay.
Rug bulays ma hayno. Qofka naga xanuunsada isaga oo baaba'o oo diiqa baanu baabuur karaynaayo, waxaanu la qabanaa meel cusbitaaliya, xabad kiniina ma helo.
Markaa Burcaa idinku dhow.
Burcaa noogu dhow, Burcaanu qabatina. Dadka inta badan maba heli karto dee baabuurkan nooligiisa kharashka lama heli karo. Deedna waxaa fara badatay inta dayaca u baxday aanu iska aasnaabaa badan. Xabadda kaneecadahay qofkay cunto dee ma Burcaanu la qabana. Wasaaradda caafimaadka waa ka cabanayna, waxba nooma qabato. Rugta booliska, boolis waxba nooma qabto. Rug boolis ma lihi, rug caafimaad ma lihi. Dacwoon waan dacwoona waayahay baa la yidhahaa, naagamana hoos qaado, wax noola qabtaa ma jirto.
Ka cabanaynaa oo aan aad iyo aad uga cabanaynaa xisbiyada. Xisbiyadu waxa weye way noo yimaadaan, codka baan ka qaadaa. Siiba xisbiga Kulmiye bay magaaladani aad iyo aad ugu helaan. Wax codod dambe ay naga qaadaysaa ma jirto. Maanta codkayga waan ku gorgortaa, ciddii noo dhaamisa ayaana noo rarayna, ciddii noo dhaamisa ayaana noo rarayna. Cod dambe oo maaragtay heerna kaga qaada ma jirto.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, Ariel TV, Burco.